Inkastoo baarlamaanka iyo wadaxaajood siyaasadeedna ay kala xanaaqaan, aniguna maanta laga bilaabo aan la safanahay baarlamaanka.
Markii ugu horreysay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo sannadaha kadib waxa uu maanta loo qeybshay habraaca wax ka beddelka dib u eegista dastuurka dalka. Halkan waxaa goobjoog ahaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, sidoo kale guddiga baarlamaanka u qaabilsan dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka. 198 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa gole ayaa halkan goobjoog ahaa. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa fadhigan shir guddoominayey. Ku-xigeenada golaha aqalka sare iyo ku-xigeenada golaha shacabkana waa ay goobjoog ayay ahaayeen fadhigan. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka Xildhibaan Xuseen Iidow ayaa sharaxaya hanaankii kala duwanaa uu soo maray dib u eegista dastuurka.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaa laga joogaa 63 sano markii ugu dambeysay ee golo matala shacabka Soomaaliyeed uu ka doodo dastuurka dalka. Waxay ahayd 1961-dii. Dastuurkaas wuxuu ku qornaa afka Talyaaniga oo xilligaas ay qori kareen ama akhrin kareen dhowr qof oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku takhasusay qaanuunka ma dhammayn shan ruux oo keli ah xilligaas iyada ah. Ma jirin warbaahin tebisa waxa ku qoran dastuurka. Juun 1961-dii ayaa baarlamaankii Soomaaliyeed cod aqlabiyad ah ku ansixiyey dastuurkaas, kadibna u diray afti dadweyne. Inteenaan maanta fadhida halkan ee matalaya shacabka Soomaaliyeed iyo inta tooska inoo daawanaysa kuma jiro qof garaad dhammaystiran u lahaa doodda dastuurka ee dhacaysay maalintaas 1961-dii. Sidaas daraaddeed, maanta fursad weyn ayay noo tahay inaan golahan ku daah furno hawsha dhammaystirka dastuurka.
Dhinaciisa, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Burhaan Aadan Cumar ayaa isna ka sheekeynaya nuqulada wax kabeddelka lagu sameynayo.
Inta lagu guda jiray wax ka beddelka cutubyada koowaad, cutubka koowaad waxaa lagu soo kordhiyey sagaal faqradood, halka la tiray laba faqradood. Sidoo kale waxaa toosin iyo siiqin lagu sameeyey 21 faqradood, halka laba faqradood sidoodii loo daayey, sida ku cad jaantuska warbixinta aad haysataan. Waxaana ka mid ah axkaamta cusub ee lagu soo kordhiyey cutubka koowaad: kow, reebidda cayda diinta Islaamka iyo wax kasta wax u dhimaya diinta Islaamka. Labo, u hoggaansanaanta ku dhaqanka iyo talinta dastuurka. Saddex, ilaalinta afka Soomaaliga iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. Afar, bilad sharafta iyo maamuuska ay mudan yihiin calanka iyo heesta qaranka. Mudanayaal, sida aad ku arki doontaan warbixinta guud, waxaa la diyaariyey saddex xulasho oo ku saabsan caasimadda dalka federaalka, caasimadaha dalalka federaalka ah, si loo helo fahan dheeraada oo ku aadan maqaamka caasimadda, iyadoo laga diyaariyey daraasad dheer oo lagu soo bandhigayo tusaalooyin qaar ka mid ah caasimadaha dalalka federaaliga ah.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.